اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف المبتلين، واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha fadhida qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Ilaahay kulligeen hana wada ilaaliyo. Walaalaheen halkan joogta, jaaliyadda halkan jooga, Allah ilaaliyo, awlaaddooda Allah u ilaaliyo, shabaabka iyo dhallinyarada Allah ilaaliyo, dhallinyaradaas Ilaahay ha ilaaliyo, gabdho iyo dumar iyo wiilalba Allah ilaaliyo, hooyooyin iyo aabbayaal kulligood Allah ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen diintiisa inuu nagu hogaamiyo oo nagu hanuuniyo oo na waafajiyo sida khayrka ku jira. Ilaahay nagu kulmiye meeshan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii nagu kulmiyo, fii raxmatillahi inuu Ilaahay nagu kulmiyo, muraafaqat alambiyaa in Ilaahay nagu kulmiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii jannada loo mari lahaa na waafajiyo, Ilaahay noo taysiiriyo. Qur-aanka Allah noo taysiiriyo, Qur'aanka Allah na baro, ahlalqur'aani Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, kuwii qur'aanka ku camalfala Allah naga dhigo, kuwii qur'aanka indhahooda iyo dhagahooda iyo afkooda iyo adinkooda iyo lugahooda iyo gacmahooda uu ka muuqda Allah naga dhigo, kuwii astaantooda iyo libaaskooda iyo xidhigooda dharkay xidhanayaan iyo kulli shay uu ka muuqda Allah naga dhigo, kuwii qur'aanka ku dhaqma Allah naga dhigo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Allah nagu nooleeyo, Ilaahay nagu oofsado, Allah nagu soo xashriyo yowma alqiyaama. Ilahay waxaan ka baryaynaa qur'aanka maciisa in Ilaahay naga dhigo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa suuratu albaqara wa aali Cimraan ay u doodi doonaan siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyay ahlulqur'aan. Allah naga dhigo ahlulqur'aan, Allah naga dhigo, Allah noo fududeeyo tilaawadiisa wanaagsan, carabkeenna Allah ku hagaajiyo, fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tafsiirkiisa qalbigeenna Allah ku shubo, camal falkiisa jawaarixdeenna iyo xubnaheenna Allah waafajiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa qiyaamuleyl habeenkii ku tukada Ilaahay naga dhigo, qiyaamuleylka kuwa u quma Allah naga dhigo, dikrigiisa kuwa carabkooda loo fudeeyey Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu maraakistan barakaysan in Ilaahay ilaaliyo, in Ilaahay iyagoo kalena noo badiyo, markaskan markas tawxiid in Ilaahay barakeey baan Ilaahay ka baryaynaa in sha Allah. Culummada qaa'imiinta ahee taagan ee dadka waxbaraya iyo macallimiinta qur'aanka baraya Allah wada xifdiyo, Allah u fududeeyo hawshoodana, Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhlaas inuu waafajiyo lilaahi tacaala inay camalka u sameeyaan. Ardada qur'aanka, arday badan oo qur'aanka aada u xifdisan oo aan ku faraxnay baan aragnay, Allah sii badiyo, Allah ilaaliyo, qur'aankana qalbigooda Allah ku sugo, macallimiintoodana Allah ka abaalmariyo, akhlaaqda wanaagsanna Allah waafajiyo, ikhlaas iyo wanaagna Allah siiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Mu'asisiintii markaskan dhistay iyo mashaaikhdii joogi jirtay ee Ilaahay u oofsaday Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, jannadii Allah geeyo, naxariistiisa Allah geeyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta walaalaheen ee kulankan ka shaqaysay ee ku dadaashay ee dhallinyarada leh ee gabdhaha leh ee wiilasha leh, kulligood Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, umuurtooda Allah sahlo, umuurtooda Allah sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkooda oo Ilahay raalli ka yahay Allah wada gaarsiiyo, Allah ka aqbalo camalkooda, camal khaalisa Allah ka dhigo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Dhammaan walaalaheen halkan nagu soo wada dhoweeyey dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Hadalkeennii baa wuxuu ka mid ahaa Ilaahay cudur dhibaya inuusan jirin. Ilaahayow saasaanu yaqiinsannahay. Ilaah waxaan yaqiinsannahay inaad meyd dhintay noolaynayso.
Ku buka markaa waa sahl inaad caafinayso. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa subxaanaka jala jalaaluh in aad walaalaheen buka, khaasatan cudurradan xunxun ay ku dhaceen, in Ilaahay oo aad caafiso, caafimaad deg dega inaad siiso. Carruurta qaarkood oo hadalkii waayey inaad hadal wanaagsan waafajiso, ood carabkooda aad Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay u furto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala hooyooyinka soo dalbay ee naga soo dalbay ducada in Ilaahay carruurtooda u hanuuniyo, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah saalixiin ka dhigo, baarin Allah ka dhigo. Kulligeenna Allahna wada hanuuniyo, diintiisa Allah noo furo, salaaddii cibaadada Allahna waafajiyo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslim meel kasta uu jooga Allah badbaadiyo. Dhibaato bay ku jiraan muslimiintao dhan, Allah ka faydo, Allah ka dulqaado, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waxaa xadiid saxiixa nebiga ka sugnaaday: qowm ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma dhahaan, ilaa ajaabahum Allah. Ilahay waa ajiiba. Ilaahayow, jamaacaanu nahay fara badan oo halka isugu timid, Ilah waa ku baryaynaa, Ilaahu naga ajiib ducada, Ilaahu ducada naga ajiib, dembigeenna iyo dunuubteenna hanoo qabanine, Ilaahu ducada naga ajiib. Ilaahayow waddankeennii waddan barakaysan ka dhig. Ilaahu dhibaatada iyo rafaadka iyo abaarta iyo qaraxa iyo mashaakilka jira Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo, Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo. Ilaahu inta khayr doonaysa Allah waafajiyo. Ilaahay inta khayrka waddankaa la doonaysa Allah waafajiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaheen ah ee meeshaa ku dhintay Allah u naxariisto, qaraxa dambe kuwii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Muslim kaste, muslimiintii meel kastay joogaana dhibaatay ku jiraan, dhibaatada Allah ka faydo, dhibaatada Allah ka faydo, wanaag Allah waafajiyo, khayr badan Allah waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatix.